Ismaqal wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon: Sheekh Shariif oo loo diiday inuu ka qayb gala caleemasaarka Axmed Madoobe, raaligelinna ka diiday mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in Farmaajo ku howlan yahay sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa madaxweynayaasha Jubbaland iyo Somaliland. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo sheegay in Sheekh Shariif oo u socda Axmed Madoobe oo ah nin saddex mar qiyaamay. Puntland oo ku faantay inay heshay ciidamo xoog leh oo ka difaaci kara cadowgooda. Afar cunug oo walaalaha ku geeriyootay dabqabsaday gurigooda. Warka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah ciidamo badan oo reer Afghanistan oo ku dhintay shil gaadiid oo ka dhacay dalkaasi. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka inta aad maqasheen iyo qodobo kale. Kusoo dhowaada daawadayaal. Xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee Himilo Qaran ayaa si kulul uga hadlay xayiraadii la saaray diyaaraddu la socday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Xisbiga ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin wixii maalintii shalay ahayd ka dhacay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee diyaarad sida Sheekh Shariif loo diiday inay Kismaayo aado. Xildhibaan Saleebaan Maxamuud Xaashi oo ah guddoomiyaha xisbiga Himilo Qaran oo uu ka tirsanaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay warbaahinta kula hadlay hoyga uu Sheekh Shariif ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in ay cambaareynayaan wafdiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee loo diiday inay Kismaayo tagaan. Sheekh Shariif oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wafdigu horkacayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya, ayaa shuruud adag ku xidhay in ay raaligeliyaan. Xubno uu hogaaminayay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa raaligelin ugu tegay hoygiisa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xubnaha gaaray hoyga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee ka socday xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iskugu jiray wasiiro iyo xildhibaano, waxaana hogaaminayay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow. Shariif ayay ka dalbadeen mas-uuliyiintan inuusan la hadlin warbaahinta oo markii uu ka soo laabtay garoonka soo buux dhaafisay gurigiisa, iyagoo isku dayayey inay si hoose ugu raaligeliyaan xayiraadii loogu geystay garoonka Aadan Cadde xilli shalay uu ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa gebi ahaanba iska diiday inay si hoose loo raaligeliyo, isagoo ku xiray raaligelintiisa shuruud ah inay dowladda ay soo saarto bayaan cad oo looga garaabaya xanibaadii shalay loogu geystay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ayuu cid Somaliland Faysal Cali Waraabe ayaa weerar afka ku qaaday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna sheegay inuu yahay 50 jir wata fikirkii Siyaad Barre. Waxa uu sheegay Faysal Cali Waraabe in Farmaajo uu necab yahay saddexdii jamhad ee Soomaaliya ee talada ka tuurtay Siyaad Barre ee SPM, SNM iyo USC. Faysal ayaa sidoo kale ku eedeeyey Farmaajo inuu yahay nin qabiilaysta ah. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu dowladda Itoobiya kala kaashanaya sidii Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi gacanta ugu soo dhigi lahaa.
Soomaaliya waxa u soo baxay Maxamed Siyaad Barre 50 jira ayaa u soo baxay. Qoladan la yidhaha maaragtay Buudaa, Buudaa markuu dalaanama dhinto lama boqro buudaaka madaxda kale ilaa la helo mid naftiisu gashay, naftiisu gashay. Farmaajo hadda waxaa gashay naftii Maxamed Siyaad Barre. Haddaa aragtay camalku samaynayo, dhowr meelood ayaad arkaysaa. Waa mid wuxuu odhanaya qabyaaladu ha dhacdo, wuxuu magacaabaana waa qabiil. Wuxuu dadka u neceb yahay saddexdii jabadood, SPM, SSDF iyo SNM buu neceb yahay. Waa intuu Siyaad Barre nabca. Maxamed Siyaad Barre wuxuu isku dayay inuu Christianity qaato si loo caawiyo, oo waa ta imanka buugga la qoriyo uu yidhi bobka waan la tukanaya hadday caawisaan. Kana imika wuxuu qaadaya Cabdisaab, wuxuu tagaa inuu Axmed Sey u qabto Etoobiya, Soomaaliya u qabato iyo Somaliland oo siduu doona ka yeelo.
Maamulka Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen xalay waxay si kulul ugu cambaareeyeen xayiraada socdaal ee dowladda federaalka ay saartay shacabka Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maalintii shalay ahayd dowladda ka hor istaagtay inuu Kismaayo tago si uu halka uga qayb galo Caleemasaarka madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, dowladdan uu kala dhexeeya khilaaf adag. Puntland ayaa tilmaantay in tillaabadaasi ay tahay mid baalmarsan sharciga iyo dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalku yaala. Puntland ayaa sidoo kale sheegtay in arrinta dowladda Soomaaliya ku celisay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ahaa ninkii Farmaajo soo baray ummadda Soomaaliyeed, ay tahay mid gadaal u dhigaysa hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wuxuu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Daahir ayaa sheegay in Sheekh Shariif uu ka qaybgelayo shahaado suulis caleema saarayo, sida uu hadalka u dhigay, uuna la jeeday madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Waxa uu sheegay in xayiraadii dowladda ay saartay Sheekh Shariif ay tahay mid sharci ah, ammaankiisana ay ku xiran tahay. Waxa uu sheegay Daahir Amiin Jeesow in Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo dhowr mar uu qiyaamay Sheekh Shariif xilligii maxaakiinta, haddana uu la yaaban yahay sababta uu aadayo ninka diidan dowladnimada Soomaaliya Sheekh Shariif.
Madaxweynaheena shaksiga oo u socda leeyahay waa soo calaymasaara. Ilmaha yaryarkaa xataa way og yihiin in meesha ay doorasho ka dhacdo. War idinkada kaa saxaafadda ruuxiina inaad runta ka sheegtiin la raba. Beeshii caalam, dowladii federaalka, cid walba warkooda waa la diiday. Marka shahaada suur maa la dhahay ayaa meesha u tagaa, shahaada suur inuu meesha u tago shiiqii qiimaha badnaa, madaxweynaha dalka soo noqday, aabihii ummadda Soomaaliyeed soo noqday, inuu shahaada suur meesha ugu tago. Wallahi aniga markii lii sheegay arrintaas aadaan ugu xumaaday. Sheekh Shariifka ruuxiisu ayuu saddex mar uu khiyaanay. Kow, midowgii maxkamadaha marka la ahay ayaa isaga oo midowgii maxkamadaha la ah ayuu urur qarsoon oo
Arrintaas.
Fiiri, asagoo xiran oo Etoobiya ku xiran oo xildhibaannimo intuu siiyo xabsiga kasoo dego xildhibaannimana ayuu haddana Shabaab ka jeclaaday. Shaksiga sidaas oo dowladiidka inuu Sheekh Shariif
Arrimahaas oo dhan adiga waxa weeyaan
inuu yahay inuu aado sax maa. Dalka kan dowlad baa ka talisa, dowladdaas waxay tidhaahdaana ka soconaya.
Hooyo saddex carruur ah ku weyday dhacda naxdinleh oo ka dhacday magaalada Boorama. Wararka aan ka helayna magaalada Boorama ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in saddex carruur ah oo walaala ahaa ay ku wada geeriyoodeen magaaladaasi kadib markii dab xoogani qabsaday guri ay ka degnaayeen magaalada Boorama. Dabkaasi ayaa galaaftay nolosha carruurtan yaryar, kuwaasoo guriga keligood ku sugnaa xilliga ay dhacdadaasi naxdinta leh galaafatay naftooda, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Saddexdan carruur ah oo da'dooda u dhexaysay 2 jir ilaa 4 jir ayaa ku naf waayay dab qabsaday gurigooda oo ku yaalay xaafadda Jarjarka ee magaalada Boorama. Hooyada dhashay carruurtan ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay guriga ka maqnayd xilliga ay dhacdadaasi dhacaysay, waxaana ilmaha geeriyooday dhammaantood ahaayeen hablo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Karaash ayaa tababar u soo xiray askar gaaraysa 250, kuwa oo ka mid ah ilaalada madaxtooyada. Axmed Karaash ayaa xaflad ciidamadan tababarka lagu soo xirayay ka sheegay in maamulka Puntland yeeshay ciidamo awood buuxda u leh inay soo celiyaan dhulka Puntland ka maqan. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka faray taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland inuu si degdeg ah u diyaariyo xeryihii lagu talagalay tayeenta iyo tababarka ciidamada qalabka sida ee Puntland.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan arko oo runtii ay ii raacdo munaasabadii 1da August oo farxad weyn inoo ahayd, oo aynu aragnay ciidamada, maxay tahay, daraawiishta ama ciidamada Puntland ee kala duwan wixi ay soo bandhigeen. Waxaan farayaa taliyaha guud, kuwa kan aada iyo aad bay tababarkoodii ugu guulaysteen. Waxaan faraynaa oo kula dardaarmaynaa inay ciidamada Puntland oo daraawiishta ugu horreyso inay tababaradooda iyo xeryahaad hadda ballan qaaday oo aad hawshooda ku jirtaan in la dedejiyo. Waa idin faraynaa.
Shil waxyeelo ka soo gaartay askar badan ayaa ka dhacay dalka Afghanistan. In ka badan 20 ruux ayaa geeriyootay kadib markii gaarigii ay la socdeen uu ka dhacay buur dheer oo ku taalla waqooyi galbeed dalka Bakistan. Warbaahinta dalka Bakistan ayaa sheegtay dadka ugu badan ee shilkan ku geeriyooday ay yihiin askar fasax ka laabtay, waxaana gaariga uu ka dulbooday buur dheer oo dhulka u jirta in ka badan 8000 oo fiid, waxaana buurtaas ku taallaa xaduudda u dhexaysa gobolka Kayhar Iyo Gilgit Bakistan. Afhayeen u hadlay maamulka Gilgit Bakistan oo la yidhaahdo Faysal Faaruuq ayaa sheegay in diyaaradaha qumaatiga u kaca ee militariga Bakistan ay ka qayb qaadanayaan gurmashada dadka dhaawacmay. Ku dhowaad 10 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan ayaa la geeyey xarunta caafimaadka gobolka. Dadka dhibaatada gaartay waxaa ku jira carruur yaryar oo rakaabka ka mid ahaa. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media, Galwareed Media.